Midda kale, tartan meerka marka la galana horta cid u eg, haddii imika sagaal xusbiyo kale oo sagaalka reer Sheekh Isxaaq, sideedda reer Sheekh Isxaaq ba aynu wada xusbi u furno, horta mid baa guulaysanaya, mid keliyuun baa guulaysanaya. Maasha niyow, yaan dhinacyada laga furin, reerahana yaan la isku dirina niyo. Horta bal sidaa loo fahmo. Ninka siyaasigana horta niyo dan buu leeyo. Ninka meel kasta biyaha ku shuba horta dabka kusii shida waa siyaasi, moogta.
Anigu gabay baan kaga qayb qaadanaya, aan kusoo koobayaaba mawduuca gebigiisa.
Hadalka anaa qaybinaya. Waa xidigu waa dhamaystay ee ku soco, oliyo oliyo ku soco, oliyo ku soco adna inantaas iidaa kugu xigtay.
Aad baa mahadsanta, guddoomiye.
Shaashadana ina qurac sheergaray hay.
Horta waxa wanaagsan waa caawo dhan afkaar baynu wareejinaynay, fikir baynu wareejinaynay. Waxaa qurux badan ugu dambeynta in lagu soo ganaanudo.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad, kor u qaad codkaaga.
Imika ma la maqlayaa imika?
Sheergareeya, sheergareeya leefka hay. Reer Sheekh Saxaqa madaxa laisku geliyo, u sheergareeya dhammaantood.
Ma la maqlayaa, guddoomiye?
Haa, inaad haa.
Eeg, waa hay, aad baa mahadsan tahay. Horta waynu fikir baynu wareejinay iyo ra'yi. Marka waxaa lagu soo gunaanudaya oo qurux badan in lagu soo gabagabeeyo solution iyo result oo dee natiijo la keeno. Markaa horta SNM qodobkaa markaan ka hadlo, horta dastuurkay ku qoran tahay SNM oo maanta Samaroon SNM ma ahayn. Nin keliya taa kaga jiray, Cabdiraxmaan Talwaa waa la odhan jiray, magaciisay ka muuqataa already. Taa ka kaalay waxbaynu wada dhisanay oo hilib bislaaday oo dabkaan ka soo qaaday ayaan isla afgaranay in ninba dhinaciisa uu ka cuno oo aanu wada yeelano. Markaa wixii aan wada yeelanay maanta ninka diidan ee anigu aan u dhintay kama yeelayo. Horta ta kale markaan ku gudbo, horta siyaasadda adduunka G21 waxaa la idhaahdaa, horta waxaa la socda reer galbeed ba xataa la socda oo aan ka marneen. Iminka siyaasadda socota MOU-ga waxaan ilaa iminka loo hortaagan yahay horta inaad wararka dhegeysta, saxaafadaha adduunka dhegeysta. Maanta cidda Soomaali u mudan waa reer Sheekh Isxaaq. Geeska Afrika dowladda lala dagaalamayaana waa dowladda Somaliland ee reer Sheekh Isxaaq ay ka mid yihiin. Taasi meel walba inaad way taallaa, way caddahay. Nimankan Daaroodku waa niman inaga afdheer, waa niman diinta shayaadiinta ku jira oo bartaa kasoo shidaal qaata waxa illuminatedka la idhaahdo. Marka maanta caqabadaha ugu waaweyn ee dalku wajahaya waxaa ka mid ah waxaa la idhaahdo miidiyaha. Waayo maanta waan wada arkaynaa TikTokii imika aan wada joogno, TikToka cid kale iska daa, reer Sheekh Isxaaq marka laga daadego jufo jufo, qabiil qabiil imika ayaa laisku caaya oo inta nin lacag la siiya la odhanaya kan kale. Markaa qandaraas baa lagu soo qaatay dadka. Markii horena waxaa la doonayay in dalka laga sameeyo assassination oo triangle buu ahaa. Laascaanood buu kasoo bilaabmay, Hargeysu yimid oo caasimadda ah, Awdal buu tegey. Hal mission ayaana fulay saddexdaa weji ee dagaalku ahaa. Iminkana waa lagu celinayaa iyo waxaa la doonayaa in la dhammaystiro oo dhiibaaba imika furmatay, weji afraad baa furmay. Markaa waxaan leenahay oo hadalkaa kusoo gabagabeynaya, maadaama dad badanna meesha nala saarayin oo aan ixtiraamayno, caqligeenu ha shaqeeyo oo xukuumadda lafsirkeeda wixii ka khaldan. Maanta wasaaraddii warfaafintu shaqadeedii ma haysato, miidiyihii ma xukumi karayso. Ninkii ay ahayd ee suxufiga ahaa ee af suxufi wax ku wareysan lahaa ayaa maanta jeebkiisa kala soo baxaya. Dhanka kale waxaynu arkaynaa maanta in loo soo dhex maray dadkii waxgaradka ahaa ee awel dalkan iyo dadkan iyo ummadanba u mudnaa ee magaranaysaa haddii wax kala tabanayaan iyo haddii kala khaldan yihiinba dadkii runta u kala sheegi jiray, iyaga qudhoodu influence baa lagu yeesho, waa la saameeyey. Markaa waxaan leeyahay waa dhalinyaro, innaga maanta lafdhabartii dalka ah, waa dalkeena aan difaacno. Kii doorashadana waa la gelayaa, kii ku fadhiistaana waa keeni. Aad waa mahadsanta, iidii qaado.
Ma dhamaystoono?
Dhamaysto, waa inantan u dhiibi, waa dhamaysto oo ka baxaan.
Waayahay, horta kelmaddii Xidig baan daba socdaa. Xidig wuxuu yidhi Laascaanood ma aaminsanin inay cidi keeni karayso. Horta dadku Soomaalidu
Horta cid baa keenaysa kuma dhahan, xisbi baa keenaya kuma, xisbi baan ujeedaa anu, xisbi.
Xisbi inuu keenayo ma aaminsani baa tiri, laakiin xisbiga cid baa hogaaminaysa, cid baa musharax ka ah, ciddaasina cid bay kasoo jeedaa ay deegaan ku matashaa iyo dadba ay ku matashaa. Meesha laameyda qabata oo ka baxda Laascaanoo tagta, markaad Yogori marayso, aad waqooyi Yogori uga degto 12 kilomitir, markaad Yogori ka socoto docolaha magaalada la tuulada la baad gelaysaa. Tuuladaasaad ka bilaabaysaa horta reerka la Habar Yoonis ilaa iyo badda halka aad ka gelayso Laasqoraya iyo Laasasura dhexdooda waa 531 kilomitir ayaa Harti oo ah Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis xad ay leeyihiin aanay wada degan yihiinna oo daaqa dhexeeya. Maanta ciidamada ay dhigeen Fiqi Fuliye iyo qolada Warsangeli, ciidamada Carmaale ay soo dhigtay, heshiiskoodu wuxuu ahaa inay Ceerigaabo weeraraan oo Soomaaliya ayaa tiri gobolka Sanaag haddaad keento maamul goboleed baan ku aqoonsanaya. Anigu Ceerigaabaan tegay maanta liweyd, ciidamadii halkaasaa lagu joojiyey, wax tallaabaa qaadina lagu yiri. Iyagii bay yiri tallaabaa qaadina lagu, halkaasay joogaan. Marka waxaan sugaynaa doorashada Isaaq oo qabsanayaan iyagu, markaa Isaaq bay kugu sheegayaan doorashada maxaa kaaga xidhan baan ku markaa lagu qabanaya Hargeysa. Waxaa nagaga xidhan buu yiri number one xisbiga Kulmiye ayaa horta inteeda kaararka haysata, codkaan siinaynaa Kulmiyaanu Ilaahay ka baryayna inuu Kulmiye soo baxo. Haddii uu Kulmiye soo baxo, ciidamada halkaa lagaga dhawaaqo, dadka deegaankan aanu wada deganahay. Hadda waa nimanka Dhulbahantaa sidaa aniga igu jawaabaya, waa nimanka aaminsan iyagoo kala qaybinta Isaaq weli dabada hayoo ku socda. Dadka 531-ka kilomitir aan wada deganahay, Ceerigaabana majoritiga ee degani, dowlad bay la dhisanayaan maamul goboleeda oo Isaaqii kale ayaa gumeeyey oo wax u diidan oo Somaliland ay la lahaayeen looma ogola. Laakiin maanta haddaan weeraro Ceerigaabo, waxaan khasaare ahayn kama keenaysaan baa leeyahay. Way dadkii deegaanka maanta shucuurtoodii iyo qoriga u sitaano jiritaankooda iyo cindigooda iyo deegaankooda iyo Somaliland wax la idhaa bay u dhimanayaan. 90% dadka markaad dhex marto waxay aaminsan yihiin dee teeramka maanta soo socdaa inuu yahay teeramkii Somaliland ay wax la yeelanayeen ugu dambeeyey. Ama xaqiiqsada, xaqiiqso xidigu horta, ama ha xaqiiqsanina, waxay aaminsan yihiin 2017-kii isbahaysi baa lagu codeeyey, laba reer baa isu codeeyey kuleeyahin kalka jooga.
Waay, hal su-aal baan ku weydiiyey Naaro Siciidow, hal su-aal baan ku weydiiyey.
Waa kaaga baxaya sug. 94-kii dowladdii Tuur iyadoo ayaamo yar talinaysay ayaa la eriyaday oo laga saaray iyadoo taladii lagala wareegay. Teeramka maanta soo socda intaaba ay sugayeen waa in Isaaqa kale uu doorto oo musharaxa ay iyaga ku matalaya ee ay maanta wataan in ay u codeeyaan. Waar waxay taageen maanta bowda rag maalinba mid baa qaawane, maanta taayadaa qaawano. Intaasaanu sabraynaanu dhimanaynaanu qaranka ka mid ahaynaanu xoog iyo xiniyaba la garab taagnayne, qarankana waynu wada leenahe. Waar maanta reer Sheekh Isxaaqo codka na siiya oo musharaxa noo doorto, codkiina na siiya xusbiga ka socda. Waa diiday reer Sheekh Isxaaq oo toodii caadiga u ahayd bay bilaabeen. Ya nin kasta wuxuu aaminsan yahay, aniga iyagan kula hadlayaan aaminsani inaan samaysto maamul aan cid kale aan wada yeelanayno, taladana aanu qaybsanayno. Waana kaaga baxay.
Waaye, waxa weeyaan hadalkaaga waa fahmay. Waxaan ka fahmay haddii Alla ku idmaayo anigu lay doorto mooyaane, daaro hadduu doona Hargeysaa soo galo oo Burcaa soo galo ayaa hadalkaaga u fahmay.
Adiga kaama sugan, Xidig baa ka sugayay jawaabta. Xidig, Xidig.
Dee maya, waxa weeyaan
Horta waad fiican tahay.
Xidig baa ka sugayay.
Midayo anaa la hadlaya daa, waad fiican tahay horta.
Waaye, Shaashadana qaraaca sheekay waa ka baxay waay soo.
Horta waxa weeyaan, horta markii hore wixii aynu ku heshiinay systemka ma ku jirtay mise kuma jirin? Haddii aad ku jirtay, waxa weeyaan xusbigan aad leedahay iminka halay doorto, dee niyow cid weliba way ku jirtaa.
Cid waliba way ku jirtaa, waa xisbi qaran. Wax way ka xumaan karaan, wixii ka xumaaday in loo sheego oo ay ururiyaan. Wixii ka xumaaday iyagay u taalla taasi. Xusbiga Kulmiye wixii ka xumaaday iyagay u taallaa. Inaad dhaleecayntiisa aad sheegto ama wixii aad markaa ku dhaliilayso inaad sheegtaa waa sax weeyaan. Nidaam aan nidaamkan Somaliland ka dhisnayn inaad ku andacwooto ama aad sheegto niyo arrintaas sababta dee bal bulshadana waa meeshana waa lagu dhex jiraa, social mediahana waa wax ka socda oo inta badan maaha ma sii socdo oo dee waayo been buu u badan yahay, wax waxna yeelaya maaha. Dad dee reer Somaliland wada kaadhbay sitaan, haddii ay ku dooranayaan iyaga u taallaa. Eeg, anigu shaksi baan hay, halkan kaala hadlaya waa social media, hal shaksi baan ka hay. Dhulka sida loo kala leeyahay ee Ilaahay u dhigay anu midna wax kama bedelayo, walaa dhul baadana waxba ka bedeli kara, Ilahay wuxuu siiyey. Laakiin waxa weeyaan qalin ayaa horta ama ummaddu ku heshiisaa ama qori baa lagu heshiiyaa. Adduunyada waa labadaas maa yaalla. Innagu xisbiyeenu lahayn, labada xisbiyadeenna niyow ciddi intaa leeg oo ay is amaahinayaan oo ay odhanayaan anigu maanta waan uga tanaasulay, dee horta ma jirto. Eeg, xisbiyada maanta Ingiriiska ka jira ee waaweyn ee inaga daawane 100-ka sannadood soo jiray ayaan tanaasulin dee. Waayo waxa uu kaaga tanaasulayo laba walaalaan xitaa iskaga tanaasulin, waayo adiga iyo walaalkaa uur hooyaad ka soo wada dhacdeen, uurka hooyaad ka soo wada dhacdeen, dee hantida labadiina aad kala haysataan ma wada liidna, waad kala leediin. Haddaad adu ka badan tahay dee ka kale lagaagama qaadi karo, dee adaa shaqaystay. Waxa weeyaan systemkan inagu dhex jiraana waxa weeyaan sidaasoo kale weeyaan. Niyo waxa weeye waktigu kolba cid buu la jira. Eeg, waxaa laga yaabaa dadkan haddii aad wax wanaagsan qofka loo keeno inuu kugu raaco. Waayo waxa weeyaan ninka aan waxba haysan iyo ninka wax haysta iyo ninka meel dhexe taagan, ka meel dhexe taagan markuu kale ee wax ka roon uu weydiisto, niyow markuu saa u eego yidhaa adu maxaad haysaa, waxaasa iga dhim, waa loogu daro. Horta waa ta ugu quruxda badan leh nidaamka Soomaalida dhexdeeda. Laakiin ninka aan waxba haysan, niyow Soomaalida horta waxba uguma darto. Anuu horta taas baan ka leeyahay. Aniga haddii aan ahaa imika aad leedahay waa Kulmiyaa tahay, iyo haddii aan ahaan lahaaba Waddani haddaan ahaan lahaa, iyo haddaan ahaan lahaa UCID haddaan ahaan lahaa, niyo horta saddexda systemba waa saddex system oo Somaliland hal union baa la doonaya in loo helo. Eeg, hal union oo isku xidhan, adduunyada xisbiyaduna halkaasaa isku xidha oo ay waddanka ku ilaaliyaan. Halkaa union ayay ka midaysan yihiin oo mabaadi'da arrimaha dibadda lagaga duulaa oo ta gudaha lagaga duulaa. Taas baana ayan muhiimaddu tahay in aynu wajahno systemka Somaliland u dhisano. Kaas buu ahaa. Aniga oo Kulmiyaha xitaa bal iminka Laascaanood anigu kuma keeni kara, dee wuu kuu keeni karaa, waad igu qoslaysa de. Haa, waa sax. Waayo unionkan haddaan ku keeni waayo xisbiga Waddan hadduu soo baxayno unionkan ku keeni weeyaan. Eg, ma aha waxaan isku haynaa wax saa usii weyn. Unionkan inaan isla dhaafnana dee maaha. Haddii kale waxaan anu halkaa u arkay inay dee dowladnimadiiba kusoo gaadhin. Waayo waxaad igu tiri dad kalaa wax la dhisanaya, unionkii baad ka baxday. Dee niyow taasi wax soconaya maaha. Markaa dee G21 oo kale, G21 wuxuu doonaya uu kaga duwan yahay inuu dalkaygu dumiyo unbay la mid tahay taasina. Laakiin si cilmiyana ama caqliyana ama macnaawiya aynu inuu wada hadallaa fiican dee. Bal markaa laakiin adigu in haddii aad mucaarid tahay waxay ahayd in dhaliisha anugu aan leeyahay inaad ummadda usoo bandhigto, anigoo ama xoolo sita ama xoolo boobaya ama xafiis wax kala baxaya. Niyo kamaraduna way farbadiina, dee waaba dunidan casri baanaba la gaadho. Dee waxa weeyaan waxay ahayd inay halkaa kamaradu kaa caawiso, dadkuna waa kaa iibsan, waxaana waad iibin kari lahayd. Laakiin halkaa iminka aad isla gaarneed leedahay dad kalaan wax la dhisanaya, warniyo unionkaasi de haddaad ka soo horjeedo nambarka aan kuu sheegay ee G21-ka waa isla mid unbaa ii malmalaynaya anugu. Eeg, waxa weeyaan de waa la heli karaa qof reer Somaliland oo dowladnimadeenaba kasoo horjeeda, way badan yihiin. Waa Laakiin waa inaynu isku qarino maaha, waa inay muuqdaan weeyaan. Oo dee dadku kolley waxa weeyaan labun bay noqonayaan, in ka soo horjeeda iyo inaan ka soo horjeedin. Waa laga helaya reer Somaliland diidanba nidaamkan aan dhisanay, waa la helaya, laakiin dee waxa ka badan imika kuwa kale ka badan fikirkaasina. Dee annaga waxaan u aragnaa fikrada kale ee naga soo horjeeda. Taasaan kaalaya marka anu marka macnihu midda kale waxa weeyaan colaaddu hadda kolba meel bay taagantay niyo. Waxa weeye barigaa colaad baa dul taagan, colaaddaa dul taagan cid baa keentay kuma odhanayo, waa ciddii aan hore isku haynin systemkeedunbaa meesha yaalla. Yaa xitaa tii hore aan berigii hore ee aynu soo dagaalameen, dee awiishee soo dagaalameen, ay soo dagaalameen, systemkii oo laisku nasanayin baa iminkana bilowday. Kuwa inaga dambeeyana waa u bilaami doontaa, haddii xitaa aynu aqoonsado waa u bilaami doontaa. Laakiin labada system dee horta ka dowladnimada u dhow maanta waxa weeyaan waa kan Somaliland ka dhisan weeyaan.
Maxaad ku qasbaysaa hadduu isagu jecel yahay inuu dad kale system la dhisto? Waar la dhiso baanu ku salaamaynaa. Jaw haddaabuu aaminsan yahay isagoo reer Sheekh Isxaaq oo wadankii u dhashay inuu bini-aadan kale system la dhisto, haddana uu leeyahay doorta haddii la dooran waayo saasaan yeelayaa.
Maya,
Waar waxaas Milil guudkii baa dhayaysaan, milil guudkii, wallaahi oo bilaahi tallaahi isagaa ka lambar wana inuu dalkiisa iyo ciidiisa dumiyo.
Horta waxaan uga dhisanayn.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xasan deyn mudira kal inata iidana siino inata iida in la fikirtaa ninka iri system intaas weyna kala xisaabrinaysa in la fikirtaa ninka Siciid Garxajis ku qortay yiri system kala dhisanaya baan weydiinaya. Iiday ku soco.
Horta may, horta in yaraan idii jeegay, dhegeyso. Horta eeg, Ceergaabo degmada waxaa ka talisa Somaliland. Eeg, kuwa hoos yimaada barhkooda Somaliland baa ka talisa. Laascaanood degmada maanta labada laamid ay dhex maraan, laamid dhex martoo keliya waxaa ka taliya nidaamkaa G21 baa ka tiriya. Eeg, gobolku wuxuu gobol ku yahay degmooyinkiisa hoos yimaada iyo degmada gobolka, degmadiiba iyagu haystaan. Marka iyaga laftirkooda horta gobol ma noqonayaan, gobol ma noqonayaan, iyagba way ogyihiin. Laakiin waxa weeye ninkaa kale ee aan gobolka haysan, nin kale dowlad baan la dhisanayaa, horta suurtagal maaha niyow.
Inaad xidigow aan kaa yar dhex gale, eeg.
Waan ka baxay daanu, waan ka baxay, waan ka baxay.
Inta iida hadal, iida hadal, inta iida ma hadlay, inta iida hadal ku socona shaashadda qarac sheer gareeya.
Waa horta inankanu dee mu odhan si cadaan oo mu odhan reerkaasaan dowladda dhisanaya, laakiin wuxuu ku yidhi reerkan waxay dagaalka u hakiyeen si hadhowta Isaaq isugu dhaco, oo bal dee waxay rajaynayaan reerkaasu si maaragtay Isaaqu marka imika doorashada haddii Ciro laga maxay tahay laga helo, si ay dee Garxajisku maaragtay ay dee usoo go'aan. Oo kanku yidhi waxay u codaynayaan Muuse Biixi, ma fahantay? Marka iyagu dee
Waa su-aal baan ku weydiiyey, haddii Cabdiraxmaan Ciro laga helo codkaas, ila waa la tartami jira, waa la kala heli jiray codadka weligeed basaasee. Haddii maanta laga helo system kala ayaad ku qanacsantay inaad dhisataa miya?
Ma systemkama kuma qanacsanin, anagu kuma qanacsanin, laakiin dee iyagaa rajaynaya inay Garxajisku xanaaqaan ay gobolkan soo gooyaan.
Dee inay xanaaqaan ma raalli baa ka tahay marka?
Dee raalli kama yihiin, laakiin idinkaaba igu riixaya marka huwantay haysana ee dhinac inta iga wada martaan leediin.
Eeg, caqliga eeg, wax eeg walaalo, waxa weeyaan walaal, waxa weeyaan eeg, caqliga baa loo wada hadlay. Eeg wixii hore aniga iga daa, eeg waxa dadka kale iga daa, eeg aniga shakhsi ahaan imika ila hadal, just now shakhsi ahaan noola hadal iyo dadku wayna daawanayaan. Wax walba waa la ogyahay. Dadka meelaha caatifadu haysa annaga iyo isma matelo, annaga caatifad Isaaq lama haysto mar qura Garxajis waa huwa nagamaad maqli.
Ma dhaahno, ma garato walaal. Marka walaal,
Xusbigaasi waa huwan baa tidhahaan walaalo.
Walaa xisbi, xisbigu eeg, xisbi waa xisbi walaa. Nebi maxaa ku sala eeg, xisbi waa xisbi. Habar Jeclaa ku jirta, Habar Awal baa ku jirta, waa xisbi qaran.
Qof baa ujeedaa.
Dee waana xusbi qaran oo Somaliland miyaa ahay Xusbigana waa huwan.
Xisbi qaran ma yahay horta? Xisbi qaran, laakiin Beesha Garxajis anu markula ma taaginta walaal waqtiye.
Xisbigaa hadduu maanta nin kale musharax ka ahaan lahaa, ama Habar Awal ama Habar Jeclaa, maa tirahdeen waa huwan, laakiin nin baad ujeedaa, ninkaasna waa nin.
Ma waxa weeye, eeg eeg inaan eeg adiga Qalbadaa kumadow, qalbadaa kumadow, waa bugtaa, waa bugtaa, eeg waad bugtaa.
Waa Soomaali weyn.
Qof bukana inaan in lala hadlo maahaba, eeg.
Ma buko, ma buko.
Wallahi waa bugtaa, wallahi waa bugtaa, wallahi.
Waa run.
War xisbiga Wadani aniga ka ah baa ku gudoomiyey, gudoomiyena waa xirsi, waa aniga cid iskugu xignaa. Okay, maxaa Habar Awal iga gala aniga marka haddaan qabiil doonayo? Maxaa Habar Awal aniga igala soo doonaya? Nin Habar Jeclaa baan ahay, nin waxaan ahay Maxamed Sheekh Saxaaqa, nin Muuse Sheekh Saxaaqa ahay, Maxamed Sheekh Saxaaqa waa dhalay. Habar Awal waa walaaladii baan oo qalay, Garxajisna walaaladii baan oo qalay. Hadalkayga dhegeyso, eeg. Hadalkayga dhegeyso.
Aniga siyaasadda ku matalaya maalintu kursigaa doonto Xamar buu geenaya.
Nabi maxaa ku soo hadalkayga bal dhegeyso horta, hadalkayga dhegeyso, waa la isfahmaynaa. Hadalkayga dhegeyso, waa la isfahmaynaa. Eeg, hadalkayna isku turturdhamaa, dad waaweyn baan nahay. Eeg warniyo, anigu Garxajis cogdood ma qabaan kuli dee. Garxajis waa tolkay, waxa weeyaan aniga dhiigeeda xankayga iyo Habra Wallo waa iyo sidoo kale oo walaaladay. Systemka Wadani u dhaqmayo ama xisbiga Wadani u dhaqmayo ayaan anigu ka booday. Ee runta Ilaahay halkeeda lagu tagan adeer. Markuu Islam u hiili waayey, markuu u hiili waayey dadkii dhimanayey ee shacabkaa la leynayey, eeg, maxaa ku falaa marka? Saa u jeclaan karaa? Waa su-aal isweydiinaya. Ninka isagoo dadkaygii la leynayo, dhalinyaradii la leynayo, dadkii miyigii la leynayo, Islam lacaayo taageersan dee dooro, taas waa caqli darra wey, waa caqli adiga caqliga ay kula tahay adiga oo adigu qabiil baa ku wadataa dee. War qabiil waxba meel ku geemaya qabiil. Ninka Garxajis waan ku faanaa anigu ee geesiga halkaa inta soo dhigta gabayada Garxajis baa dhegeysta.
Malas dhegeysanayba.
Cuqdadna ma qabaanu Garxajis, waana wada jeclaa war tolkay, laakiin systemka xisbiga Wadani ku dhisan yahay ayaa khaladka dhex arkayna adeer.
Ninkaa faraha ka xidh, ninkaa faraha ka xidh dee komitiga soo qoray wax.
Kee?
Ninkaa komitiga soo qoraya kelmadda aan ku hayno waa huwan tahaya.
Muxuu faraha ka xidhi?
Xisbiga Wadani waa huwan.
Midaaya team oo dhan ba.
Waa heedhe, taa reer Sheekh Saxaaq way ka midaysay, reer Sheekh Saxaaq way ka midaysan inay leeyihiin xusbiga Wadani waa huwan.
Horta Nabiga lagu sameeyo in badan baan dhegeysanaya.
Ilaa xisbiga Wadani, xisbiga Wadani Siyaasadii baa dadkaa fahansanay, siyaasadii baa fahansanay dadka waalihiiba. Eeg war heedhe, war Garxajis huwan maaha. Garxajis iyo xisbiga kala saara marka hore, caqligu hayn shaqeeyo.
Maxaa loo kala saar xusbigu? Meel Garxajis ka soo jeedin.
Kala saar, waa kala saaraysaa, maxaa kala saari weydi?
Cabdirasaaqo.
Waa inaad kala saarta oo ku qasban tahay walaalo.
Maya, way tahay ee dhegeyso.
Xisbi waa xisbi, eeg dhiso, xisbi waa xisbi. Imika xisbiga Kulmiya daba Habar Awal maaha, Habar Awal dhada loo lagu caay maayo. Waa xisbi la wada leeyahay. Xisbiga Wadani waa la mid, waa la wada leeyahay isagana. Reer khaas u lama jiro oo Habar Jeclaa ku jirta. Wax baa luuqadan kula ma af Carabiba, ma Afghanistanba, ma af Ruushba, ma Soomaali ahayn. Waxaan ku xisbi haddaad maqasho waa la wada leeyahay, reer ma laha. Dadka caqliga horta waxay waa xisbi qaran oo doonayo dadka majaraa u qabto, uu doonayo shacabka inuu matelo oo aniga i matelo. Aniga kula hadlayo Isaaq Mideeya inuu u codeeyo ayuu iga doonayaa, dabeetana uu matelo, madaxweyne i noqdo.
Imika haddaan xitaa
Madaxweyne Garxajis u noqon maayo dee, Garxajis de madaxweyne u noqon maayo Wadani dee.
Mid kale haddaan la soo baxo, halkii baad ka bilaabaysaa, waxaad leedahay waa huwan, waa Soomaali weyn.
Ay, inaad eeg war heedhe, Faysal soo nin Garxajisa maaha?
Cabdirasaaq ow dhegeyso.
Horta Faysal soo nin Garxajisa maaha, yes or no? Waa nin Garxajisa. Maalin qura annagoo le waa xisbiga UCID waa huwan, ma aragtay?
Wayna salaamaya, salaadii baa la eedaamay, Nabigii Maxamed ku salliya.
Eeg, maalin qura annagoo ku le xisbiga UCID waa huwan inaan taageerna mooyaane kumaad aragtay haddii Alla ku idmaayo. Inaad markaa caatifada yar iska saareen geedka gaarsiisnay.
Suldaankii Subeer Awal baa ku jira, Cukuusaa ku jira, Cali Gurey baa ku jira. Miyaa raggaas rag Habar Awal ahayn?
Huwan bay ka mid yihiin oo xusbiga Wadani. Ma qabiil baanu caynay? Xusbiga waa la sheegayaa. Nimankii Somaliland miyaanay marka horeba xukuumadda ka tirsanayn? 40 jir 40 milyan haystaa. Ninka maanta mowqifkiisa caddayn waayey ee Cabdirasaaq Khaliifoo baxsaday odhan la nagama mid aha annaga oo nama matelo oo ogaa wuxuu ku hadli lahayn lahaa hal maalin daacad maa noqon.
Topiga xisbiga kama hadlaya, shakhsi baan ka hadlay waryaa, shakhsi baan ka hadlay, hal shakhsi, shakhsigaasina waa Cabdiraxmaan.
Anagu qabiilka maana hadal. Haddaa adigu xisbiga qabiil ku doonayso aday kuu taallaa.
Waa Cabdiraxmaan. Waar waa shakhsi, hal shakhsi baan ka hadlo, shakhsigaasina waa Cabdiraxmaan. In kolba calan buluuga aad soo samayseen qoorta u gelisaan, aad tidhaahdaan waa calankii Khaatumo kii Puntland.
Wararta dhegeyso, mashaashada qaraaca sheergare, eeg, waan is dhegeystaa. Eeg, su'aalaan ku weydiina, haddaa si wacan nooga jawaabi, si nooga jawaabi naadeero si
Waan kaaga jawaabaya. Anigu topiga xisbiga kama hadlo.
Waay, muud kala gala, waay.
War musaraxa musaraxa xisbiga.
Qof kastoo reer Wadani taageersan ha iga jawaabo. Qof kastoo reer Wadani ah Wadani taageersan ma taageersan wadan horta baa halkaas ka sugayay.
Anaa ka jawaabaya.
Eeg, su'aalaan ku weydiina.
War adduunya waa taas. Aad lahayd waa
Annagu waxaan shacabkii baan nahay, annagu ma nihin reer, reer ma naqaano. Shacabkii reer Somaliland bana anagu ay reeraa waxa weeyaan haddaan nahay uu cod naga doonayo xisbiga Wadani. Horta laba su-aal baa ugu horeysinaya. Waa inaad si balaacadifada iga jawaabta, si aan cadab ku jirin, si aan dee aflagaada ku jirin, si degan iga jawaaba ee la iscaayi maayo meesha. Wuxuun baan isweydiinaa, reer Wadani baan weydiinayaa: war xisbiga Wadani kow xisbi la wada leeyayo, xisbi qarana ma yahay? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan, xisbiga u hiilin waayey SNM, SNM sababtu ugu hiilin waayey oo uu yidhi ha lagu socdo, maxaa ninkaa khalad baa lagu xidhay, ninkii raacaaye ee la xidhay yidhi maxaa lagu xidhay adeer? SNM ha caayadu doonee. Labadaas su-aalood qura qofoo iga jawaab bes.
Meegaysi oo hiidkuyo ku gaadhin. Soo jawaab ma rabtid?
Ha, ku soco, ku soco.
Ku soco adduunya, anigu waan ka aamusay.
Siciid Garxajisan oo ku salaamay adiga iyo dhammaan inta golaha ku jirta, muxaafid iyo mucaarad bale.
Adduunya soo dhow, ka qaado.
Inaadeerow, horta Isaaq Mideeyow, waxaad i weydiisay, waxaad tidhi maxay haytanayeen SNM loo yani loo maxaad ugu hiilinaysaa SNM ninka maagay? Eeg, waa su-aashaasaan u fahmay. Ninka SNM maagay maxaad ugu hiilinaysaa? Su-aasha waa fahmay. Su-aasha labaad.
Wuu caayay walaa. Waxaan ku ninka SNM kuli daalamiin bay ahaayeen, sababtu ugu hili baa xisbigaas waad iga jawaabaysaa baan ku inuu xisbigana xisbi la wada leeyahay oo xisbi qarana yahay, taana wada ii cadaynaysaan intaas.
Inuu xisbi qaran yahay Wadani.
Eeg, hadalkayga faham. Xisbiga Wadani in xisbi la wada leeyahay oo reer Sheekh Saxaaq oo dhan ku dhan yihiin oo xisbi qaran yahay iyo inuu xisbi Garxajis yahay waad ii kala saaraysaa. Kow.
Kow, waa fahmay taa.
Eeg, waxaad ii kala saaraysaa in sababtu SNM oo naf iyo dhiig usoo shubtay dalkan inay yar oo ku kibray oo yidhi daalamiin bay ahaayeen. SNM halkay nagaga taalla waad ogtihiin. SNM reer Garxajis kuma marnay, Garxajis SNM waa weyneed buu ahaa.
Waan fahmeeyey, iga kala lumina.
Haa, sababtu u difaaci waa SNM, bartaana ka jawaab.
Inaad aad iyo aad baan kuu fahmay. Waddana waan saaran oo baabuurtii waxaan waan iska egeegayaa oo xoogaa dadsuwa baan idinka yar maqmaqanahay. Waan fahmay, iga kala lumina. Haddaba dhegeyso. Horta waa ta koowaad ee xisbigan ka horreynayaa. Xisbigu inuu yahay xisbi qaran oo la wada leeyahay ayaan ku caddaynaya, sababtoo ah Garxajis wuxuu ka yahay debel, wuxuuna ka yahay musharax sida caadiga lahaan. Xusbi hadday noqoto na xusbigu waa xusbi Habar Jeclo. Horta sida caadiga ninkan laandheeraha ah Xirsi Xaaji Cali radiallahu canhu waa iskale xusbiga sida caadiga. Annagu waxaanu ka nahay musharaxa 5ta sano koowaad soo socota oo baanu ka nahay. Ninkii diidaya indhaha iska soo ridaya iyo ninkii Xirsi si kale u necebo, Xirsi si kale u eryanayow oo xanuun Xirsi ku hayow, aday ku taallaa. Eeg hadda oo Xirsi xisbigiisa dee burush xaar le marmarinaya, inaad yar isagay u taallaa, annaga wax nagama quseeya ma jirto. Ninkaa Xirsi Xaaji Calina xisbigiisa isaga iskale. Taas inaadeer waa kaa. Xisbigaasina waa xisbi qaran inaadeer oo laga wada leeyahay, cid kala leh iyo cid laga xigo Dir iyo Daarood Isaaq iyo Daarood cid laga xigo, Gadabiirsi iyo Madigaan cid laga xigaa inaadeer ma jirto. Sida caadiga xisbiga Wadani waa Xirsi qaran oo laandhera oo halkaas taagan oo cadaalada oo ummadda u dhexeeya weeyaan. Ninkii iska dhex arki waayana waxaanu leenahay, walaalo, wuu kuu furan yahay booskaaga iyo soo dhowow si aad isaga dhex aragto. Ku soo dhowow xisbigeennii qaran, ku soo dhowow xisbiga rajada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow xisbi lagaa jecel yahay baan leeyahay muwaadiniinta reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland iyo Dir iyo Daarood, cidda Somaliland degan ee ku midowdayba waxaan ugu yeedhayaa inay xisbigaas xisbigoodii yahay. Taasi waa taa. Ninka Garxajis marmarinaya eele Garxajis baa xisbiga lehow, adiga de xumaan iyo cuqdad iyo xanuun Garxajis hadduu ku hayo, Ilaahay ku abuurtay ee kugu abuuray cuqdada unba kaa saari karaa. Dhakhtar kaa daweynaya anagu ma nihin, ummad kaa saarisana ma nihin, waad la dhiman kartaa le. Okay, ina Abiib baan u imanaya. Waxaa tiri SNM, inaadeer SNM wax la yidhaahdo oo from today jirta oonu aaminsanahay anigu shakhsiyan, xusbi kama hadlayo, inaadeer ma jirto. Dulmi cad ayaana lagu haystaa Maxamed Abiib, waana kuu qodobaynayaa. SNM waxay ahayd system aynu lahayn innaga Isaaq ahaan markaynu nahay, waa private, Isaaq bay private u tahay. Samaroon baan kula sheergarayn, Daarood baan kula sheergarayn, dirka kale inala degan baan shaqo ku lahayn, Madigaan iyo Gabooyaan shaqo ku lahayn. Adigu SNM sideedda reer Sheekh Isxaaq ururkoodii ay samaysteen ee ay daaquudkii Siyaad Bares kaga dulqaadeen buu ahaa horta sida caadiga ah. Haddaad tirahdo maanta jeebka kala soo baxo, tirahdo SNM, SNM, dee SNM igala tag baa lagu leeyahay. Yaad xukumay markaad SNM la timaado? Ma sideedda madmadoobaada ee cuqdadu dishay reer Sheekh Isxaaqe saa isu soo wada eegaya, iyaga is cunaya baad xukumi oo dawlad ku noqon? No, Gadabiirsi baa kula leh qarankan, Daarood baa kula leh, Harti baa kula leh.
Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaabtay si sax. Waxaan ku ninkana SNM buu caayay baa ku oo daalimiin buu ku tilmaamay, daalimiin. SNM inay daalimiin ahay maad aaminsan tahay?
Inaad qolkan leeyna dhade, inaad eeg qolkan leeyna dhe, su'aal baan dawad sidaan ku dhammayno.
Hal su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku SNM daalimiin bay ahaayeen baa ayuu ninkana yidhi, ma ku raacsan tahay?
Inaadeer SNM horta dee dhegeyso, waan kuu soo wadaaye. SNM maanta ninka aad u talinayso ee qaranka kula dhistay dee SNM ma aaminsana, ulana iman maysid. Isagu daalin buu u yaqaanaa sida caadiga, isagu daalin buu yaqaanaa, laakiin adigu mujaahid baad u taqaanaa, uu kuu yahay oo naftaada ku xoray ood isku xoraysay weeyaan. Eeg hadda inagu markaad nahay sideedda reer Sheekh Isxaaq, dee SNM waa loogadeennii, waxa weeyaan innaga agteena dheeman bay ka yihiin. Laakiin qaranka markaynu ka hadlayno Somaliland, SNM inuu afku ina kaga dhaca xataa ma aha. Eg, afku inuu ina kaga dhaco xataa ma aha. Laakiin ninka Daarood iyo ninka Gadabiirsi iyo ka Gabooye kama digaan, dee daalin buu yaqaanaa dadka laayay oo dowladdoodii riday. Walaal, ma layswaalayaa? Daalin cad buu u yaqaanaa oo dad dhacay, dee dad laayay sida caadiga ah. Laakiin inagu
Marka uu ku saxsan yahay inuu idhaahdo SNM daalin bay ahayd, daalimiin bay ahaayeen.
Ognahay inagu, listen, aan dhamaystir afka hay afduubin walaale, hay afduubin. Inagu Isaaq markaynu nahay waynu ognahay waxay SNM ahayd iyo meesha inoo taallay sida caadiga ah. Pointkuna waa kaa. Haddaad laakiin tiraahdo kanuu yiriyo wuu ku saxsan yahay, kanuu yiriyo wuu ku khaldan yahay, muxuu sidan u yiri, dee wuu odhanayaa. Adigu maanta Siyaad Barre maxaa u taqaanaa? Dad buu mujaahid u yahay oo nin laandheeraa u yahay oo dhegta agtada dhayman ka yahay. Innagu waxaynu naqaanaa daaquud ehlunaara oo jahanamo lagu cadaabayo baynu naqaanaa, oo dad laayay oo daaquudaynu naqaanaa, sax?
Ma beente annaga de annagu waan ku saxsanahay, de annagu waan ku saxsanahay inuu daaquud ahaa.
Ayna.
Eeg, inaan idhaahdo daaquud buu ahaa, Soomaaliya oo dhan baa ayaa taa ka midaysan, waa la ogyahay.
Eeg inaadeer, eeg.
SNM daalimiin inay ahaayeen, adigu ma ku ninkaas ma ku saxsan yahay sarno?
Kiisa caayayso, daaquudka ku tilmaamaysa, ha ka sugin in SNM ku amaanade.
Qayb kama ahayn.
Meerees markaa meel barba meel bisu qaadaya. Eeg, inaad naa SNM inay daalimiin ahaayeen mayaa ku saxsan ninkaas? Inaan raalli baa kaga tahay adigu.
Mid baa idiin sheegay inaan waan ka digayaayo, shaqo yar baan ku jiraaye. Isaaq madow, inaadeer yar aan kelmadda yar kusoo gebagabeeya, one minute.
Haye, inaad aan ku fahmo de. Eeg, anigu hal su'aal qura ku waxaan siyaa baray, waxaan kuma dirsan. Aan waxaan ku uri xisbiga Wadani waa xisbi qaran weeyaan, waa xisbi qaranka Somaliland oo reer Shaqsaaq wataan badankooda.
Waa xisbi qaran.
Sababta SNM adigu gabadha reer Sheekh Saaqa tahay adna Ina yaro samaroona inuu idhaahdo SNM daalimiin bay ahaayeen oo lixle daalin ku sheego.
Haa.
Awowyaasha, awowyaasha.
Aragwaafi daalin ku sheego.
Awowyaasha daalimiin baa
Maxamed Cali daalin ku sheego, raalli baa kaga tahay miyaa?
Yaa, wuu ku saxsan yahay, absolutely haa. Isaaqow hayswaalina ummadda ka fadhiista waxbaan.
Naga deg, wixii ku qaata kuma dhigaan. Naa naga qalbada ku shuban, naga deg, calaama kugu dhacday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa dadka sama sheekaysana waynu waalanahay be.
Waa diidaysaa.
Wani adna naga digina, adna naga
Waa kuwii dhalay bay ka soo horjeesatay.
Naga dig, naga dig.
Waa kuwii dhalay.
Hoos naga dig, naga dig.
Waa kuwii dhalay bay ka soo horjeesatay niyow, kuwii dhalay aabbaheed bay dafirsan tahay.
Naa iiday, adiga yaa salamida iidana sug baa weydiin. Naa iiday, salaam calaykum, soo bax iiday, iiday ba soo baxinaa da wayn baanay be. Esna mataalibiin ahaayeen miya miyuu lagu raalli baa ku tahay? Naa muudka ka soo baxo. Iiday ka soo baxday muudka.
Cabidayow, waxaan ku idhi Niyow, horta eeg.
Waa qalad. Waa qalad.
Eeg niyow, cilmigii iyo caqligii baa dhamaa, cilmigii baa dhamaaday.
Dee iiday adna waa bilowday baan filayaa. Waanad mahadsantahay adeer, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo. Waxa weeye de wixii dee aan SNM dee in daalimiin lagu tilmaamo aaminsan cidina dooran mayso. Anaa wasa xisbiga xun ee wadanaya meesha lala ordayo waa in xabada lala dhaca, madaxa lagala dhaca. Wayna gumeynayaa xisbigaasi. Waa xisbi faqash oo walaahi oo bilaahi oo tolaahi baa kuli so kuma dhaaran. Waxa igu walaahaya, igu bilaahaya, igu tolaahaya waa xisbi faqash. Waad ka dareemaysaa dhalinyaradii saasuu ka dhigay.
Waa faqash.
Dhalinyaradii waa la gumeeyey, waa kuwa habli iyo inamaba, waa kuwa le daalimiin bay ahaa SNM. Dee cidda u codaysata anaa hooyada wasaan kuli dee eeg ka u codeeya macaanigii ma materi hadduu ku guulaysto kursiga. Walaahi baan ii materin, madaxa xabad kala dhacaya.
Mideeyow.